Adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon iqabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu ka amar iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabto oo iga jiiday. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfalahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicnaada uu yidhi. Maxaa ii haray anoo nina qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo
Video iiga duubay Kenya.
Horta wax yaray wadataa TikTok hadday soo furatay. Waa gabar Minneapolis joogto, waa gabar dhibaataysan, waa gabar ninkii qabay ka dacwoonayso, waa gabar video laga duubay, waa gabar gurigii ay ka gadatay Americo ayadoona ogeyn laga saxiixday, wax walba lagu samayn jiray. Marka ayadaa ka hadlayso ala video aa jira macsuus.
Maandeeqo, kaamirada kuusoo dira bayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma ninka ayada qaba?
Lambarkiisa.
Wallaahi waa kiis.
Daahir gabadha.
Kiiska ugu adkaa waa wallahi kiiska.
Kaamirada waa fura kartaa, maandeeq, kaamirada waa kuusoo dira bayo. Safe dhale meesha safe taabo.
Ah, kiiska ugu adkaa waa.
Gurcaali oo bixin, bal ha jooga abtigay.
Waa jooga abti, waa jooga. Kiis adag waa wallahi. Bismillah.
Weligayna noloshay aniga ma gelin qad waan shaki, wallahi waan gelin.
Abay, safe dhe, safe dhe, waa kuusoo diray wallahi, garabkaaga maanta.
Bismillaahi, tawakaltu cala Allahi, bixabreer.
Hadda Maraykan may joogtaa gabadha?
Minnesota joogaa.
Maasha Allah, masaad xijaaba laga qaataa, maasha Allah.
Haddana gabadhan waa gabadha Daahiro, gabadhaas wareyso. Waaba 200 uu ku furmaaba TikTok wuu ilbaxbe bisinka.
Qaami waa update cusub, update cusub waa.
Waa ka u weyneeya Maxamuudan ka gala. Abbaay, sidii aad ugu sheegayso maandeeqay waxay
Daahir, gabadha kor geeya. Daahir, gabadha kor geeya. Daahir, gabadha koraa la geeya.
Hal mar ii suga. Waxaa samaysiin utaqaanaa abaayo, waxaa samaysaa maandeeq, kow isdeji, xaaladaas safe ka dhig, biyo cabitaan soo dhaweyso, kaamirada meel saar.
Maandeeq kor u fur gabadha.
Gacanta.
Maanta dhanaa oynayo wejiga ay bar.
Maya, diyaara un hadda anaga kula weynayn maad gacanta isay kuu daal, meel saara telefonka.
Aniga tiishkiyaa soo qaadanaya, si diyaarinaya insha Allah.
Abaayo, biyana soo dhaweyso maad.
Ka qolka wareeriyo waa ku
Gacanta ii ku daal abaayo, meel saar telefonka, meel saaro, gacanta ku daalaysa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor Nairobi soo uma guuraaday gabadh Nairobi guurjisa ma tid ya?
Aniso ilmahalis.
Ha.
Haa, Nairobi ma guurin, waa laygu qasbay, kiiraa lai jiray.
Gabadh Nairobi aadi soo ma tid?
Haa, intaan nin kala tagnay Nairobi ani ma jeclayn inaan aado.
Hadal kor, hadal kor, hadal codkaaga gaaban.
Nairobi ma jeclayn inaan aado, waa laygu qasbay aniga carruurteydaba.
Telefoonka meesha gacanta ka qaad.
Labada dhinac ka qaban.
Haa, waraa wuu fahmay, ka waran hoosa gacanta muut garanaa.
Ah, Queen Sisi gabar waa way ku fahantay, way ku fahantay.
May, telefonka meesha codka laga maqlaayo uu yiri gacanta qaad.
Ah, gacanta bas.
Ninkan abta dambi baarista khatar uu ku yahay annagoo dhan oo meesha
Magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yiraahdaa, hadhow ka hadalay gabdhuhu yiraahdeen, laakiin ani waxaan la dhashay wiilkii, waan isku egnaa Hagafey.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Deeqo Cumar Hagafey, afhayeenkii Ximan ee Xeeba ee la dhashay, isku aabihi isku hooyana lagu dili jira Xamar oo Ingiriiska deganaa.
Salebaan ka taha?
Warsame.
Ninka ku qabayowya?
Midda ima qabo, Saleebaan Bax Cabdishamo Bax Cayr.
Waxa ceer may leeyihin Salebaan?
Waa yaaba, ani xataa gabdhaa maqlay naftirkeeda, ma fogeyn markaan bartay. Waa runta, waa kas maanta dhanaa leelaaba khaldan. Bax Cayr markaa igu horeysa, ani xataa ninkaana igu horeeyay.
Qabiil Salebaan ile bax cayra.
Yab.
Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku hameeyey, magaciisa sheeg.
Waxaa la yiraa Ibraahim.
Ya?
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibrahim Safar. Ninkaan miyaas uga maqsiya?
Haa, inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kaloon waayo.
Ninkaan miya? Deeqa Cumar Xagafay, Salebaan reer Warsama, reer Warsama, ree Caliyaa ka taha. Reer Warsama yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Ree Caliyaa ka taha.
Maandeeqay, taleefonka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlood ku jirtaa.
Xaguu joogaa Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu samey? Nooga sheekay marka.
Meel lagu baahday ee teendha teendhaa. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa uuna ugu yaraa. Calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yidhi, walaalow, ma awoodo, aniga annaga iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri. Saasaan ku guursaday, aa idiin soo boobsiiyo. Processkani turjubaana ahayo, intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaktaraan geeyey, isaga dhan waa la tutoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Maragafey Ganooley wacay. Wuxuu yidhi, walaalkay abaayo asay soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltii aan dareemaynaa. Ninkii anoon rabinaan iigu meeriyey. Qof yiri waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay. Familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010-kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, meel kale usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iriya aan sheegay, isaga kasan aan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri iisoo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya. Soo wacay walaalkay la dhashaa soo wacaya. Sababta waxbay ka qaban waayeen.
Kii waa ka kusoo wacayo?
Ismaaciil Cumar, ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinina. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa, sooma dharka ma soo dhigan. Inaan dharka dhigtaa la igu talagalay, anaa dharka isku celceliya, Ilaahay ugu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wii dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadheedoo jirto ilkaha teestay iga jibay, ilka feegaa igu jira. Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa iri qari seexo caawa, beri beri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdaradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa. Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iga dhaaf ma yaqaaniin. Ninkii 7 beri waa iska daayay. Ani ilkii waa ay baaba'sayn, meel kalaa aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran. Markuu bararay aan shakiyey, jabka ilgeygana waa waayay. Waa waday, dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro. Waxaa la saaray raajo, iligiyaaba dhex fadhiyo taatana waa ilkaa. Ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday. Waa qof aanuu wado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa, ilig markuu soo buurinine nokana Ismaaciila ani isoo wacaya, da'da iga yareen. Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Heetay guri aan dhiibnay 266. Aduu calaayo xaal, ninkii ilkiibu iga jebiyey. Dhakhtaraan aan hadhow tega waa qariyey. Minnesotan kusoo noqonay. Ninkii nin dhib badan uu noqday, wuu rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa lay tari lahaa, lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa uu dari jiray si bal dhibka laiga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal, gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay, aan legal ahaan sharciga ugu darsada suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Guriga markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annaga aan deposit dhiibnay joogan ka kari waayo. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed. Aniga xaas ahaana family ahaana iskula lahayn, cosign hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes uu soo noqday adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Isbitaal waaliya calaaya xaal la igu soo furay.
Isbitaal waali 3 beri anuu ku jira. Aan waxaa yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqadii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jira anoo raalli ka ahayn u diray. Waa tagay Kenya. Kenya damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican igu baashaalay. Maxamed olka baqi jiray. Walaahi xaal gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay. Meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yidhi, "Ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waa xaraashayaa ee kaalaya saxiix." Uguma noqonaya iri. Wuu isoo celiyey, wuu i keenay lacag bayna raadi yidhi, $5,000 lawyer uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fadhiista yiri, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, oona guursan aan iri. Ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaunkayga. Doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkayga u dhiibay, because kor uu iga haystaa furiin waxaas ma aqaan welus inuu noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo, wax asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo. Kaarkaygii siiyey, waxaa ugu imaadaa kaarkayga $400. Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, "Hooyo, xaq maaha sidaan." Hooyadiisa Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waay guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka iga saaray. Waxaan ku yidhi, "Maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga oo ku kor guursaday." Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabaruu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. "Maxaa qaadi kartaa? Lacagtaadi waa isticmaalay, kaala ixir." Dhagoolaa iska dhigay, waa imaaday. Ninkii maxay ahaatay, baraankayga waan guursanaa iri. Walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga la soo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi, "Anigoo naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo." Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midka hadda soo waca isaguba naag.
Raallikaaga nimaad martid ninkaasi uu ahaa amartid.
Nin wuxuu ahaa isaga meelaha taagan isqeybaan isla idaha ah. Marka walaalkii uu la hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh. Walaalkii wuu diiday. Wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani. Walaalkii mas-uulka iga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegay. Waa ninkii Ingiriiska yimid oo lagu dili jiray, baraadaga lagu dhex dili jiray, Digfeer ay la dhashay, isku aaba isku hooyo.
Waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jirin inaan kuusoo raadiyo. Ninkaas wixii dilay waa la diiday in la raaco taas meel.
Gurigaan adaarta waxay dili jiray.
Waa inaa og tahay maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli caaqilka dadka laga dilaa aan ku dhegaystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay waxay ku daran maanta.
Waa anaa caddayntii sidii loo dilay, dadka dilay kulli kuu keenaya daa u baahantiin.
Inaa og tahay lambarkaagan iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay. Horta justice na u hela har iyo habeen ma iloobo. Aniga asaga mataanaana saas u egna.
Oo ku tiirsanaya cidiina waa qoys ahaan ninkaas ku tiirsanade.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeyo rabay. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa adoo kor uga socdo wuxuu ugu sameeyey. Waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag deynuu raadi yiri. Hooyadiisaan kasoo qaaday, gabadhayda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo deynu asaga ii diro, lawyer igu soo qabsaday. Wuxuu yiri, "Dhegeyso, adiga waa guursatay, anaa guursaday. Lawyerkaan ma ujeedaa, maxay ahaatay, gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haya dheh. Haye, ma deganaanaya waayahay, xooleyga hadha hala dhacee, ma deganaanaya." Dadkuna waa garanaysaa, naagta dee nin xooliisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa lagu heliyaa. Naag waxa ninka haddaa rabta joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% oo lahaa. Inta dhowr iyo ilmaha jeegagoodii waaye, carruurta banaanka yaal. Ani carruurteeda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi, "Odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayagaa nala tabcaday." Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma abasguura masaakiin waa ogaadeen qoladan u dhalatay.
Aba iskuul meel wada dego warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tago. Wuxuu sameeyey lacagta aniga lawyerka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshii aan galay lawyerkiisi wuxuu yidhi, "Aniga maogtahay inuu ninkan iisoo hire garaystay Maal iyo macal carruurta. Marka afarta carruur asagu dhalay ku darsaan isira guriga suuna kaaga eriyin, kastariga carruurta ku qaadaa iri si aada iiga eriyin, ilaa kuma aaminaya weligii. Midaa habreeroo ka jooga isoo wacay haddana ay soo wicinin iga tago, way buuxaan, waxna ma la ii qabanayo. Ilmihii markaan ugu daray.
Okay, sheekada waa dheerta, kaa dhegeysanaa. Ninkan video muu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu carruurta soo booqda Rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhiga anoo wax samaysana uusa i qabin 3 sano, anoo nina qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, baxa weli maqla dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Video iiga duubay. Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskeeda oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamar iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabto oo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisu meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal video, 1 malyan oo video, 1 malyan isku anoo
Dhexaysaa duubisay fahansay marka haddaa isqabadina.
Isaga bedelo, xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yidhi, "Hooyo, afuru kari aabaas dadka meeriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo, aabba afuru kariyaa," la yidhi. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin, waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa ir daf telefoon ka siiyey telefoonkii. Marka walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubta, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayn ani. Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaa iri, waxbaan soo qaatay meesha hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri, "Hooyo, aabbaha telefoonka ha furo." Waa ka shakiyey koron waxa u sameeyey. 12 video oo anoo tuulada uga carar igu imaado, afur noo soo doontay, taraag agteenna keenay, aan ka daliid gareeyey. Looga geesiyaa iri, "Fur, haddii kale booliiska wacaya." Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo, meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararay, meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan daliid gareyn waay qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oon u saxiixa.
Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maa kan. Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidir ah.
Qaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrintayda ay ku yidhaahdeen, "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa ayada ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka." Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 oo kuna mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan, ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir. Waa xiri diida. Waxaan ma xiraayo isagoo ji sahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
3dii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray, soo maa? Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada. Hadda guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo meeshaana guryo baranbaro, tuulo yaroo Mankeero la yidhahda hadda aan imid. Guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaala u noqday naagtii 300,000 oo kun guriga ku gadato. Alaayi xaal, waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdaraduu naga galay aniga carruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay
Waa ku ducayna, waana baraare ka badan helaysaa, ku ducaynanay, laakiin haddaan dowladda u sheegto
oo tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin, oon tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadsaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Ani horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo. Guri uu joogto ku noquu yidhaa, ku noquu ogaya, way duubana una ii gacan qaaday. Waxaa yidhi saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaa yidhi anaan soo qaadanaya Section 8, Ayagana waa kusoo celino, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteeda kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfalahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicnaada uu yidhi. Maxaa ii haray? Waxaa ka qaban kartiin, Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsanay, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, carruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin, xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Marka arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkaan, haraan ka xiri karaa, ilkahan iga jebiye. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan xumo arag, saan wax uga heli karaa? Wax maanta meesha ugu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
Ama may adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Anaga waxaynu Habargidiraya weligii ma maqanin bax cayr, weligii ma maqan bax cayr. Sababta qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Saciimo wac, Daahiro, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Ceyr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti, waa koleyto Daahir arrintaan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caan oo ree maxaa cadda la yidhaah Cabsiiye ceeb waa.
Maya, inaad waa dad isla dhashaan nahay, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahira la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna. Daahira la wareegayo insha Allah.
Hadda lala 19 jirkii waa lalayahay.
Fiiri, arrin baa su'aal saxaan ku weydiina. Ani dirbi baarahna way ogta.
Ah.
Daacadnimadaada ayaa
Daahira waxay ku kala hormarta waa bahwgaas waa.
Gal mudgal, mudgala, mudgal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku
Dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslim qaba uu xirmaya, asaga xataa dad soo laayay.
Wiilkan aabihii nin Al-Shabaab oo sargaala oo caana oo wiil ma yahay?
Uu yahay. Intaasaa raba inaad garatid, inaad wax garanaysidaa raba inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa ani carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo igu soo diro kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qabo waaye. Aniga oo kay mi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabihin ilkaa iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynaya, ma xiraay, laakiin Soomaali odayaalan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxanan.
Waa lagu soo waca telefoonka.
Daahir, wallahi kiiskan waa kiis adag.
Maaragtidoo gabdhihii soo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labada gabdhoodaa uga xirnay. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Dhegeyso.
Haddaa era bale.
Dhegeyso.
Saan dadka waa
Ninkan qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay. Ninkan meeshaan kuu saaran aabihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Daa ku celcelina waa la xiraayaa, iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig musagaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkan
Waa ahay, waana ka xishooday.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay hay may?
Ani baabuura idardaruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya. Ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jeexjeexay.
Nimankii dagaalanayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka waxbaa qarin.
Laba hoomee ay dardareen oo dhahay. Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo-an yihiin.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Aniga hadda fiiriya halkaan hadduu igu imaado oo wax i gaaro oon dhinto, asagaa loo qabsanayaa. Hadda anytime buu dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Baabkana furihiisuu qaatay, uu haystay, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacday maanta kadib hooyadii kuma dhacdo.
Nama ahayna waa kan hadda.
Daahiro, Isriina ora ka goosato, no, Isriina ora ka goosa baay.
No, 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 no.
Ma imaan karee.
Wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malada idin sheegaani. Yaray aan isku sheega hadaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa sheega ogtahay. Iga bax le, musqusheeda iga bax, please.
Waxayna sugayaa.
Run waa waxaan sheegaa inuu run yahay, waa ogtihiin, ayagaa ila stress.
Meesha ka dhici leedaa ka dhacan horta ma xiraa.
Muudgal, muudgal abaa, muudgal, annagaa sii hadleen annagaa abaa.
Aniga la ii duceeyo, aniga la ii duceeyo, aniga cidna weji kuma lihi.
Gurceelo, waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
Cidaan weji ku leeyahay.
Haa, inaad, haa, inaad, haa.
Wallahi gabadhan waa
Muud gal, af Soomaali maahane, gabadha ha idinka nafistee.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay ragga qaarkood ma gartaan inaad. Bismillaahi raxmaan, kiiskii ugu adkaaya maanta arka waa weligay, kiiskaan oo kale ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim, adduunyadii aabaheeday wusta.
Xusulku xataa iga jebiyey, derbiyadu way ugu dhuftay. Guryaha wadankan waa bogsi, guriga dhan waa dulduleen.
Calasoha maseeroolo noqdo soo sirtan oo dhan kusoo hela, laakiin odayga shaxaanaya.
Walaalkii wuu ogyahay Daahir Calasow, Daahir Calasow walaalkii wixii dila waa ogtahay. Daahir Calasow walaalkii wixii dila waa ogtahay, maxaa u sheegi weyse?
Dhegeyso, firi, adiga gabar la sexray oo la baabayaa tahay. Ninkan haddii uu adiga iyo ilmaha idin dhaafi waayo, innagaa qabiilnimo u xirayna. Runta lagu sheegaa, qof kaa haybaysiisana ma jirto. Asaga iyo aabihiiba waa xirayna. Hadalkaas meel ku qoro, qofkii rabta nagu dakanayso. Hadalka waa cad yahay. Adigu naag sixrinaad tahay, waxna kaa dhegeysan mayno.
Aabihiis waa wacay 2023-kii, aabbo iga celiya er wiilkan wax igu wax markuu wixii ku sameyn.
Muska heerkaa gaaray lama rabo in lagu sameeyo gabdhaha. Waxa waa waxaa loogu talagalay ka baxeen ninkaa nin raadina uu ahay.
Haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, waryaa waa isixirtay, markaasa hadalka iga soo fuqay. Sixiraale aan idhi maalin dhaweed markuu dabadayda duubanayo. Haye, maxaa ii qaadi karti?
Oo ninku ilaa iyo ma ilaa muu ku duubtay ninku, macaadiba kuu duubtay?
Reer Minnesota.